Xildhibaanada golaha baarlamaanka ee maamul goboleedkana Gaarisa ayaa cambaarayna dusha uga tuuray ciidanka difaaca dalka ee ka howlgala degmada Ijaara iyo deegaanada ku xeeran, kuwaasoo la sheegay in ay shalayto jirdil arxandarro ah ku sameeyeen nin xoolo la jiray oo soo maray duleedka goobtii ay degganaayeen. Wakiilka golaha deegaanka Sangailu, Mudane Cadow Maxamed, ayaa dowladda dhexe ugu baaqay in ciidanka difaaca dalka laga soo qaado degmada Ijaara.
Waxaan halkan iskugu imaanay inaan ka cambaarayno arrinta foolxun ka dhacde degmada Sangailu, oo nin maskiin oo ariley ari iskala jiro maqribkii arigiisa isoo soo xaraysanay laga qabtay. Habeen hore ay bariisiyeen kambiga. Ani ninka ciidanka u weyn meesha, Meja Biketi la dho, anaa la hadle. Wuxuu dhahay nin noocaasi maanan arkin, waanan weydiiyey, maanan arkin ugu dhahay. Dadkii baa marka intay iskugu imaadeen, telefoonkiisana waa la baaray, wuxuu tusinayay kambiga inuu ku dhex jiro. Markaan weydiinana wuuna inkire. Markuu maqle ummaddiia bannaanbixi rabtaa oo mudaaharaada dhici raba, ayuu jiifka iyo rag kale la soo hadle. Yar Soomaali oo meesha ku jira soo hadle, wuxuu dhahay ninkii waa la hayaa, dhibna ma qabo, ha la sugo. Duqey buu u yeertay, duqeydii baa isla shireen, waan soo sii daynaynaa uu dhahay, ee dhibka ha la joojiyo. Wuu soo sii daan waayey maalin cadooy, maxaas yeele wuxuu ku sameeyey ayuu ogaa oo xamaasad sii dhalinayso. 2 saac iyo 21 ayuu message ii soo diray asoo leeyahay ninkii waan galbine, gurigaan geynay. Museygo Cabdullah la dhahay oo ballaa oo ayaga ku jiiraan la eh gurigiisa ay geeyeen. Ninkii nin istaagi karo ma aha, ma fariisan karo, afgombi inuu u seexdo ma ogiye, waayo jidhka oo dhan ay ka gubeen, musmaara dab la geliyay ku gubeen, bira ay ku gubeen. Marka arrintaasaan meeshan iskugu imaanay annaga saan u naho mudanayaasha laga soo doortay degmada Gaarisa County oo dhan, halkan inaan ka cambaarayno arrintaa xun ay militariga ay sameeyeen, ay dadka ku sameeyeen. Marka laba shay baa meeshan ka sheegaynaa. Waxaan leenahay dowladdii Kenya, hadday dowladnimo iyo nidaam iyo dastuur uu jiro, tilaabaha laga qaado ragga jeeska waxa xumaatada ku sameeyey dadka bini'aadanka oo maskiimahe. Midaasaan codsanaynaa, dowladda ka codsanaynaa. Waxaa kale oon codsanaynaa 24 saacadood gudahooda waxaan rabnaa nimanka militariga eh oo cid loo raacanay jirin waxay sameeyaan in lala soo dhaafiyo. Middan way middii saddexaad. Mar lo'ley bay ku qaraaceen Boodaay, way suxun u qaraaceen, tii ayada ahayd sabeenxir beenbeene iyo waan heshiinaynaa intii la dhahayay ku baaba'day. Dulan kale baa lagu sameeyey mar qarax ka dhacayay Ruqa yay ku sameeyeen ilmo yar iyo meel gerile la dhaho. Markan waxaan leenaa intan ka badan uma qaadanayno, ha nala soo dhaafiyo. Midda kale waxaan dadweynaha u sheegaynaa, laba cadow baan idin hayaa: cadow duur ku jiro iyo kuwa uniform inta ay xirteen liileeyihiin shaqaala Kenya baan nahay. Waxaanan xaqiiqinaynaa kambiga in nagala soo raro. Cid aan baryayno male, cid aan wax weydiisanayno male. Waxaanan leenaa dadweynaha Ijaara constituency oo dhan, ka bilaabato Gabaaba ilaa Sinai, inay iskugu imaadaan arrintaas, lagana tashado si dadweynaha ay nabadgelyo u helaan. Nala soo dhaafiyo militariga. Annaga iyo waxa kale waan heshiinayna, waana iska dhicinaynaa, laakiin halkan waxaan leenahay militariga haddaabay noocaas u dhaqmayaan in nala soo dhaafiyo kambigaasna, annagaa maamulanayna, jeesh nooma joogay. Intaasaanan sheegay.